Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Subax wanaagsan. Waxaa goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu furay shir wadatashi ah oo sidaan hore idinkugu sheegnayba ay ka soo qaybgalayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin. Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeyay noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada, si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto dib u qaabaynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Shirkani waxaa ka soo qayb galay, oo sidaan idiin sheegay uu shir guddoominaya madaxweynaha, qaar ka mid ah madaxdii hore dalka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore baarlaman ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya. Waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaasi ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo loo maro.